William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al Shabaab. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al Shabaab militia at night to discuss business with them.
Daawadayaal, hadalkan wuxuu ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya, Rigathi Gachagua. Waxaa u jawaabay Soomaalidii intaan la gaadhin ama Muslimiintii intaan la gaadhin, waxaa u jawaabay Kenyaankii. Jawaabta Kenyaanka, siiba dhalinyarta Kenyaanka ayaa u jawaabay oo buudka kula tuntay hadalkan gefka ah ee ka soo yeedhay Rigathi Gachagua. Calaa kulli xaal, hadalkaan sii dhegaysano. Hadalkani Soomaalida ayuu ninkani durayaa. Waa hadal dadban oo Soomaalida, yacni wuxuu odhan doonaa vettingkii ama faquuqi ama cadaadiskii kibaandhaha iyo aqoonsiga iyo baasboorka ka saarnaa Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ama guud ahaan Muslimiinta Kenya ee madaxweyne Ruto u qaaday, wuxuu odhan doonaa, yacni Al-Shabaab ayaad vettingkii ka qaaday ayuu odhan doonaa. Waa hadal aada u weyn. Yacni ninkani waxay ku tusaysaa sida uu uga soo horjeedo in Soomaalida Kenya ay si xora u noolaadaan, in Soomaalida gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan in ay Kenyaannimadoodu dhammaystiranto ayuu aada uga soo horjeedaa. Marka hore hadalkiisaan dhegaysanaynaa. Dadkan Ingiliishkiisa waa xilliga Ingiliishka aqooninna wax yar waan u fasiraynaa oo waan macnaynaynaa hadduu Alla idmo. Kadibna waxaan sii daynaynaa Soomaalidii iyo Muslimiintii oon la gaadhin, dhalinyarta Kenyaanka ah oo buudka kula tuntay, afkana kab kala dhacay Rigathi Gachagua.
They want to know why. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world. Your decision to suspend vetting of foreigners before they are given registration in Kenya is a threat to world security. And not just the Americans are concerned, Kenyans are concerned too. And this you must answer. You cannot endanger the security of the world because of your business interest. It is true you are doing business with Al Shabaab, but you cannot endanger world security.
Waa yaabka yaabkii. Wuxuu taagan yahay, aan wax yar macnayne, dadkii madaxweyne Ruto vettingkii gobolka Waqooyi Bari saarnaa Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, cadaadiskii iyo xanibaaddii ID-ga qaadashadiisa iyo baasboorka ka saaraa ayuu wuxuu leeyahay Al-Shabaab ayaad vettingkii ka qaaday, qolyaha argagixisadaha ayaad vetting ka qaaday oo aad business la gashay. Hadalka wuxuu ku bilaabay inta horeen kala gooyey, yacni saddex sargaal oo nimanka argagixisada ka mid ah ayaad Madheere kula kulantay xilli habeen ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay maraysaa. Yacni tegitaanka Mandheera iyo Wajeer madaxweynuhu uu tegey ee Gaarise uu tegey ayuu dembi ka dhigaya oo uu leeyahay nimankii argagixisada ahaa ee afka duubnaa ayaad la kulantay. Halkaasi waxaa laga dhadhansanayaa dadka deegaanadaa degan inuu ka aaminsan yahay in ay argagixisan yihiin. Inuu aaminsan yahay ayaa hadalkiisa laga dhadhansan doonaa siyaasiga. Wax aada loola yaabo wey, wax aad iyo aad loola yaabo wey. Yacni madaxweyne Ruto maxaa lagula coloobay? Soomaalida la faquuqi jiray ee la marginalize gareeyey ee la buusay ee xuquuqahoodoo dhan la duudsiyey, maxaad xuquuqahoodii ugu soo celisay ayaa lagula coloobay. Maxaad jagooyinka sarsare ugu magacaabaysaa ayaa lagula coloobay. Maxaad xanibaaddii kibaandhaha ka saaraa ee baasboorka ka saaraa maxaad uga qaaday oo Kenyaanka kale ugala mid dhigtay ayaa lagu haystaa. Wax kale oo lagu haysta male. Commentiga waxaad ku soo qortaan two term kusoo qoro, Ruto two term commentiga kusoo qora, yacni two term movement qaybta commentiga isku muujiya. Haddaba Inta aysan jawaabin muslimiintii Kenya, inta aysan jawaabin Soomaalidii Kenya, waxaa markiiba jawaabay Kenyaankii kale ayaa mayg u qaatay Gachagua. Aan dhegaysano.
Two-term movement is unstoppable.
10 bila break the hashtag.
Bas, leo tunawakilisha watu wa Garissa County ama Northeastern as a whole. We want to condemn matamshi ya Rigathi Gachagua, ile vita ameenda kuongea US jana. Rigathi Gachagua amesema kwamba William Samoei Ruto anapea Al-Shabaab ID na akaita Wasomali kuwa ni non-Kenyans. Nataka nimkumbushe kitu moja Gachagua kama hajui. Tumekuwa na hawa Wasomali hapa Kenya miaka na mikaka.
Haswa hapa Garissa.
Na in fact, Wasomali walianza kuishi Kenya kabla Gachagua azaliwe. Shame on you. Ama unasemaje?
Acha nikwambie, Wasomali hawa ndio walitetea serikali ya Moi ikasimama standby.
Kabisa.
Hadi kazi ya Gachagua naye ya DO ilikuwa inaendelea na hakufukuzwa kazi. Wangeamua tu naye serikali naye inapinduliwa. Gachagua, hata wewe ungekosa kazi.
Gachagua nataka nimkumbushe huyo shujaa. Huyo shujaa anaitwa General Mahmud. Wakati ulikuwa DO, ulikuwa DO katika serikali ya Moi tu huko. Na ndio uretain salary yako. Ule anaitwa Ochuka mwenye alikuwa anapindua serikali ya boss wako ambaye alikuwa ni Moi.
Ni Moi.
Alisave your salary ndio uendelee kupokea salary yako, uweze kupata unga watoto wako waweze kukula ukiwa DO. Leo umesahau Msomali aliokoa serikali yenu ikipinduliwa, huyu anaitwa General Mahmud. Leo unasema Wasomali sio wa Kenya na unawaita Al-Shabaab. How foolish are you, Mr. Rigathi Gachagua?
Ukabila itakuua wewe, ukabila itakuua. Ndio maana unaona sasa hii uko ndani. Unaona sasa hii uko ndani. Round hii naye hakuna kubembelezana, ni vile tena mdirect.
Na sisi sasa tunasema hashtag itambae kila mahali, we are all Somalis. Turudie hiyo, we are all Somalis. Na wote ni Wasomali. Na Wasomali, they are the drivers of Kenyan economy leo hivi vile tunaongea. Bila Wasomali mimi singekuwa na hii afya unaona hapa kwa kamera.
Tena nataka nikukumbushe kitu ingine hapa yenye hujui. Last Saba Saba naye kuna njama ulipanga na tulijua.
Basi.
Ulipanga kuenda kuharibu mali ya Wasomali kule Eastleigh. Lakini ilikuramba.
Kilikuramba.
How dare you, Mr. Gachagua naye?
Ya mwisho, ya mwisho. Sisi kama watu wa Northeastern, we don't care. Northeastern ni wa Kenya, including nywele ngumu, uwe Msomali, uwe Mkisii, uwe Mkikuyu, uwe Mgiriama, uwe Mkamba, wote ni wa Kenya. Na tunaenda kuorganize demonstration from this region mpaka huko Minnesota, huko America. Watu wanaenda kudemonstrate against remarks zako hizo reckless remarks ambao una make against Kenyans. Sasa umeenda kuinamia wazungu huko, na wewe mwenyewe ulikuwa unasema wewe ni mtoto wa Mau Mau.
Mau Mau.
Nyinyi mlifukuza mbeberu. Umeenda kwa beberu kubembelezana nini kama wewe ni Mau Mau?
Mau Wamekosa fare ya kurudi Kenya.
Afkooda caano lagu qabay. Dhalinyartii Kenyaanka ayaa u jawaabay intaan Soomaalidii iyo muslimiintii kale la gaadhin. Hadalkii gefka ahaa ee Rigathi Gachagua ka soo yeedhay, dhalinyartii Kenyaanka ka jawaabay. Waxayba taagan yihiinba xataa Kenya yaa badbaadiyey, Jenaraal Maxamuud Barrow ayaa badbaadiyey bay taagan yihiin. Waana sida ay tahay, sida ay tahay. Waxay dhaheen, Rigjiyow, adiga oon dhalanin ayay Soomaalidu Kenyaan ahaayeen, Kenyaannimadana kaama baryayaan. Yacni hadalka dhalinyartan wuu dheeraa. Allah yacizak, Allah yacizak. Marka dadka Soomaalida ah ee gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda, war ismuujiya oo miidiyaha laydinku arko oo TikToka laydinku arko oo Sawaaxili iyo af Ingiriish ugu jawaaba sida dhalinyarta kale ee Kenyaanka. Ilaan waxbaad barateen, afna waad qabtaane. Muuqaalka noo like gareeya, channelkana subscribe noo saara. Wasalaamu calaykum.